Oo maanta Yurub iyo Maraykan ba kala jooga, Yurub iyo Maraykan ba qaarna TikTok kula isticmaalaan.
Waa garta.
Oo gabdho ku jiraan oo wiilal ku jiraan. Weliba gabdhaha anigu aan ka baryay shakhsiyan, anigu aan ka baryay kuur, war gabdhaha ninkan ha ku dirin, annaga nagu dir haddaa rabtid, rag haddaan nahay.
Waa garta.
Walaalow, gabdhaha ka daa. Ama anigu dee toos ma dhihin, waxaan ku lahaa gabdhaha ninkan ka maslaxo, ninkan ka bari, gabdhaha ha ka qalleeyo gabdhaha, laakiin annaga wuxuu doonaha nagu sameeya, hana laayo hadduu rabo annaga.
Okay, tiimkii markaas aad wada socoteen oo aad isku loodka aheedeen, ma jiraan dad waxyeelo loo geystay oo maanta nool oo aad taqaano?
Waan aqaanaa wiil hadda Faransiiska jooga, weliba inuu yahay baan umalanaya, Shiikhaal inuu yahaan umalaynayaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aad yani waxa lagu sameeyey wax bini'aadanimada ka baxsan bay ahayd. Ninkaas Faransiiska jooga Sheekhaal buu ahaa, magaciisu waa iga maqan yahay. Ninkaa hala raadiyo. Ninkaas hadduu TikTok joogo waxaan leeyahay, war ninkaasi hadda Switzerland buu joogaa, war kaalay dacweyso, war kaalay hadal, war kaalay wixii laguu sameeyey ka hadal baan leeyahay.
Waa garta.
Inuu shiikhaal ahaana waan hubaa, inuu shiikhaal ahaana waan hubaa.
Waa garta.
Marka ninkaas ne waxaan leeyahay, warkaalay Ilaahay dartiis u hadal, warkaalay u aarso, warkaalay hadda ninkii meel sharcigu joogaa, Switzerland baa laygu sheegay, warkaalay la hadal dowladda, dacwee inuu magafa ahaa, magafaha kugu diri jiray, isagu xitaa aad ka cabanaysid oo gacantiisa wax kugu waxyeeleeyey. Marka ninkaasaa noogu darnaa horta, anaad aad u xasuustaa.
Waa garta. Waayahay, goormaa ka soo baxday xerada Liibiya, Shimbirow?
Haa, anigu waxaan kasoo, may maqasha Cabdillahi? Telefoon bay wereerinayeen, dad bay soo wacayeen. Nin waxaan ka soo baxay anigu bishii afraad baan soo galay. Adigu waxaan ku jiray 4 bilood baan ku jiray anigu, ilaa 5 bilood baan ku jiray. Oo aniga xitaa lacag badan baa igaga baxday, lacag badan baa igaga baxday, mar waa laygu dhacay. Isagaana
Adigu deegaan ahaan xaggee kasoo jeedaa? Xaggee kasoo jeedaa deegaan ahaan?
Anu Ceerigaaban kasoo jeedaa.
Okay, mudigal. Waayahay, soo dhawow Shimbir. Shimbir, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Cabdullaahi oo ii waran, see tahay? Waaba isoo qabatay.
Waa fiicanahay,
Anaa waxaan kugu hayaa caawa dhan, isoo qabo.
Okay, xaggee joogtaa?
Warniyo hadda waa soo laabtay, Muqdishoan joogaa, laakiin ninkaas Bisle la leeyahay dad badan u dhibaateeyaan kuu hayaa. WhatsAppkaaga luuqa iigu soo qor. Doctor Mahad yar la dhahaa kamid ah, hadda Muqdisho joogo, oo Mursado ah, oo gacan xataa ka jabshay, ma fahantay?
Waaya.
Oo 2015-kii bishii labaad tiimkii meesha maray ka mid ah, oo hadda laakiin Muqdisho kusoo laabtay. Tiim badan oo Muqdisho joogaa jiro oo dhibaateeyo, ayagana Muqdisho kula joogo, Muqdisho kuu joogo, ma fahantay? Marka sawiradii iyo wixii dhan waa lagu haayaa, ma fahantay Cabdullaahi? Ninkaas dhibaato badan oo dadka u geysta Soomaaliya, dhalinyarada waliba khaasatan dhalinyaradii markaas tahriibeysay. Ninkaas waa nin dulli ah. Dadka wuxuu u adeegsan jiray intuu kuu imaado warbixin kaa qaado ayuu haddana Carabta iyo nimanka tuugada meesha joogo iyo lataryaanka xunka ah oo dadka inta ku diro ah habeenka lasoo baxsho ummadda aanihoo la garaaci jiray, ma garatay?
Waaya.
Dhalinyarada aadka u dhibaateyn jirana dhammaantood waxay u badan yihiin ciyaal Muqdisho, ma fahantay? Muqdisho hadduu maqlo halkee ka imaatay Muqdisho, dadka Jigjiga ka yimaado xataa qaar uu dhibaateyn jira, laakiin kuwa uu ciil u qabo, maaragtay, qabiilada oo khaaska oo ciil u qabo oo waxaa jiray oo ogaadeyna dhalinyaro badanaa jirto hadda, kuwa Jarmal joogo waa lagugu soo xiray, kuwa Sweden joogo, ma fahantay?
Waa garta.
War ninkaas niyow riboodkiisa haddaa furta, niyow lejanaa tahay, waa ku wadanaa raggaas oo dhan anaa kugu soo xiraayo. Luuqa keliya waxay u geystay, sawiradii ninkii uu jebiyey, sawirkiisii soo jaban, wax dhan waa lagu soo diraa niyow, ma fahantay?
Waa gartay.
Dhalinyarada Hawiyahana qaas ahaanuu u baabi'i jiraba, ma fahantay?
Waa gartay.
Ninkaas niyahow dulli waaye. Riboodkiisa inaa maanta meeshaan soo dhigta aadaa ugu hambalyeena, kugu hambalyeena, khaasatan Cabdullaahi Yare, aadaa u mahadsan tahay. Nin dadka dhibaateeyey aa soo qabatay, aa banaanka soo dhigta niyahow, ma fahantay?
Waa dhammaatay sawirka. Maxaa lahaye, nambarkaaga iisoo dir, sawiradiina waa u baahanahay oo maaragtay ii sheeg.
Mahad Doctor Mahad Xamarow joogaa, anaa kugu soo xiraayo, ninka uu gacanta ka jibiyaa kuu haayaa, ma fahantay?
Maya, diyaar waaya. Maya, waa la galaa.
Waa dhakhtar yarkaas, waa dhakhtar.
Waa la galaa.
Waa mursade.
Waa la galaa arrintan, waa la galaa arrintan, waa la galaa.
Waa la galaa arrintan.
Cabdullaahi, arrintan karkariniyo ninkan waxaa la rabaa inaa maxkamad la kortiin.
Arrintaas waa la galaa.
Maxkamad soo saara yowna waa kanaa ragga u dhibaateeyo ka mid yahay 2015-kii ragga ku jira waa meesha.
Wallaahi waxaa daawanaysa 1.3 kun oo qofood. Wallaahi Cabdullaahi Yare intuu luuqa iga soo waco fuustay ila riix idhahay, been idinma sheegayo aniga. Haddoo ituuran asee u taalaa, ani ilaahan ka cabsanaa, ma fahantay? Waxa
Waxaas qashinka anaga waxa beenta aanoo sheegin, adaana soo wax, anaga kuma soo wixin.
War beenlowgan tuur tuur tuug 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 dhala waaye.
Ku soco. Ku soco inaadeer, ku soco, nambarkaagana ii soo dir.
Hoosaa lacag Lacagtaadiyaan kuu soo dira hadlaa, ninkan waa la baaday kan kula hadlaaya mujeedaa.
Feeri, ballan waxaan kugu qaada war maya maya maya, feeri, ballan waxaan kugu qaadayaa oo Ilaahay hortiis kugu qaadayaa, ninkaas 2 bilood isiiya, 2 bilood isiiya. Ballan waxaan idinkugu qaadaya inuu xabsi galo.
War xabsi ku tuur.
Xabsi uu galayaa.
Tuuga tuuga dhale waxaa sameynaya saaxiibow, ninkaan kugu soo xiraa berito WhatsAppka haddaa luuq kugu soo qoraa, ma fahantay? Tormaha beri anaa kula soo hadashiinayo niyaho.
Waa dhamaatay, nambarkaa ii soo Haye.
Sawiradii dhan uu kuu haayaa, sawiradii xirada wax dhan uu kuu haayaa niyaho asoo jaban.
Haye. Waay waay, waa mahadsantahay. Haye.
Waa laga soo da hadda Xamar uu joogaa saaxiib. Ay waa ku salaama Cabdullaahi.
Ugbaad, soo dhawow.
Lambarka luuqa kugu soo qoraa.
Ugbaad Haye. Ugbaad, soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhowaa, waa dhowaa.
Haye, maxaa adigu ma dad dhib qof dhibanaad tahay?
Ma ani xeradaas aa sheegaysa waa soo maray, laakiin dhibaato kuma arkin, wiilkaas maba arkinbo.
Markuu ka baxa oo u tagayaa imaatano.
Goormaa soo martay? Goormaa soo martay?
Taatiinkiyaa soo mara, taatiinki.
Taatiinka waa ka horreysay, adiga waa ka horreysay. 15kii waa meesha markuu dadku dhibaateynaa ninkan.
Miya?
Waa ka horeysa, waa ka horeysa. Waaya.
Waa ka horreysay Ubaadow.
Eebow, waxaa sameynee nambarkaaga ii soo dir. Dadkaas waa loo ummadda Soomaaliyeed baan tusaynaa. Waana la caawinaa dadkaas. Waxa weeyaan annagu Yurubaan joognaa. Yurubne qof dad soo dhibaateeyey inti iska yimaado iskama raaxaysan karo. Absolutely not, ma raaxaysan karo. Dad badan baa la hayaa, ummad badan baa la hayaa. Ummaddaas tirada badanani waxa weeyaan waa la dhibaateeyey. Dhibaatadii loo geystane waa in haddii Alla kuu idmayo ummaddaas laga soo garbaxaa. Magdhow bay leeyihiin, waxay leeyihiin in qofka loo ciqaabo, waxay leeyihiin in madaxa laga jibiyo, waxay leeyihiin inuu maaragtay ciqaabtii oo dadka ciqaabay waxa weeyaan mid la eg oo waxa weeyaan oo soo maro. Marka nambarka uu soo qoray buu.
Haa, ninkaas waa kuu soo diray Cabdullaahi, waa kuu soo diray WhatsAppka. Berita mahad kula soo hadashiinaa, habeen dambe lifeka kuu soo saaray. Tutor mahadaa lahay ka dhakhtar waaye, ma fahantay? Gacanuu ka jabshay gacan.
Insha Allah. Waa dhamaatay.
15kii bisha labaadna waa, ma fahantay?
Waa gartay.
Waa markuu Eritreanka baxay jaajuuska uu noqonaya asaga.
Ah. Okay.
1000 shilina lagama qaadin asaga, lacag la'aan Jigjiga uu ka yimid marka hore. Dadka Jigjiga ka yimaadana kun lacaga ma haystaan, dadkoodana lacag ma loo soo diri karo, waa ogta xawaaladahooda $1000 ka badan lama diri karo.
Okay. Haye.
Marka waa kaasaa saaxiib, guuleyso.
Waaya. Waaya. Hello?
Itur Cabdullaahi ow itur.
Hello? Hello?